Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaga aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee saameynta kula dunida, gaar ahaan kuwa aktarada reer Indiya. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Shahrukh Khan iyo Aamir Khan, oo ah laba aktar oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan dhanka jiliinka uguna taageeraha badan. Waa Shahrukh Khane ayaa waxa uu uga digay jilaaga caanka ee Aamir Khan in uusan aktaradda caanka ee Kajol la samaynin filin. Haddaba daawadayaal, maxay ahayd sababta uu jilaaga caanka ee Shahrukh Khan uu ugu diiday in uusan la samaynin amaba la wadaagin iskriinka aktaradda caanka ee Kajol? Haddaba daawadayaal, sida la wada ogsoon yahay, jilaaga caanka ee Shahrukh Khan iyo Kajol waa laba aktar oo magac weyn dunida ku leh. Waxa ayna ka mid ahaayeen agtarra soo wada bilaabay dhanka jiliinka bilowgii 90-aadkii, waxaana ay ahaayeen agtaradii loogu jeclaa filimada ay sameeyaan. Ilaa haatan oo la joogana, filimadii ay waagaasi sameeyeen waxa ay ka mid yihiin kuwa loogu jecel yahay looguna daawashada badan yahay marka ay noqoto filimada ka soo baxa shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Balse waxaa jirtay waqti agtaradda caanka ee Kajol Devgan iyo Shahrukh Khan ay isku dhaceen oo cadaawadii ay ka dhexaysay, balse muddo kadib ayay heshiiyeen oo waxa ay noqdeen labada aktar ee ka wada tirsan shirkadda Bollywoodka oo lagu tilmaamay in ay yihiin laba saaxiibo oo qaaliya, filimada ay sameeyaanna ay lacago badani gooyaan, sheekooyinka ugu fiican ee wixii ka dambeeyey 90-aadkana ay labadooda wada daadihiyeen. Haddaba sheekada bilowgeeda yaanan ka hor dhicina, aan Shahrukh Khan u dayno qaabkii uu uga digay in uusan Aamir Khan filin la jili karin aktaradda caanka ee Kajol. Waxa uu yidhi Shahrukh Khan: "Waxa aan ku guda jirnay samayntii filinka Baazigar." Waa filinka ay ku jirto aktaradda caanka ee Kajol iyo Shilpa Shetty iyo jilaaga caanka ee Shahrukh Khan. Waxa uu yidhi: "Annaga oo duubista filinkaasi wadna ayaa waxaa ii yimid jilaaga caanka ee Aamir Khan. Aamir Khan oo horeyba su'aalo badan iiga weydiiyey," buu yidhi, "aktaradda caanka ee Kajol iyo qaabjiliinkeedii, isaga oo wakhtigaasi u baahnaa in uu filin la sameeyo, marar badanna igu soo celceliyey, ayaa waxa uu ogaaday markan inaan wada duubitaanka Baazigar. Sidaasna waa uu igu soo booqday. Waxa uuna i weydiiyey, 'Bal iiga waran.' Waxa aan ku idhi," buu yidhi, "ma ahan qof wanaagsan, waa qof dabeecad qallafsan, qof filin lala wadaagi kara ma ahan. Dhan kasta oo qof bini aadana laga xumeeya ayaan Kajol ka xumeeyey, anigoo u diidanaa in uu u dhowaado agtaradaasi filina la wadaago. Ma ahayn," buu yidhi, "nacayb aan markaasi necbahay Aamir Khan ee Kajol ayaa markaasi aniga sidaasi iila muuqatay. Digniintii aan siiyena Aamir Khan waa uu ku qancay, waana uu qaatay go'aankii uu markaasi ahaa in uu filin la sameeyana waa uu ka noqday." Balse waxa uu sheegay Shahrukh Khan, isaga oo hadalkii sii wadaa, wuxuu yidhi: "Fikirkaasi waxa uu ahaa fikir qaldan aan siiyey," buu yidhi, "Aamir Khan oo aan oga digay. Kadib ayaan waxaan ogaaday in ay tahay Kajol shakhsi dabeecad wanaagsan, dhan kasta marka laga fiiriyana la dhihi karo waa shakhsiga ugu wanaagsan ee abid aan ku arko shirkadda Bollywoodka ee filin ila daadihiya." Waxa uu yidhi: "Filima samayn keliya ma ahan, dhanka kaftanka iyo qaraaxada ayaa kaaga sii daran." Waxa uu yidhi: "Filin la samaynteeda waa arrin qofka filin la sameeya farxad gelisa, balse waxaan dhihi karaa ciddii Kajol filin la samaysay waxa ay aragtay," buu yidhi, "sixir ee ma ahayn filima la samayn." Isaga oo markaasi jilaagan caanka ee Shahrukh Khan ula jeeda ammaanta uu u wado agtaradda caanka ee Kajol. Waxa uuna yidhi: "Waa shakhsi qaali igu ah, mana jira," buu yidhi, "shakhsi aan maanta ka jeclahay, balse waxaa jirta waa ay ahayd," buu yidhi, "amaba ay iila muuqatay Kajol qof xun oo dabeecad qallafsan, aadna aan u necbaa. Waana sababta keentay," buu yidhi, "in aan jilaaga caankaa ee Aamir Khan aan uga digo in uu filin la wadaago." Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Shahrukh Khan oo uga digay Aamir Khan in uu filin la wadaago Kajol bilowgii 90-aadkii, isaga oo markaasi ka aaminsanaa agtaradda caanka ee Kajol fikri qaldan, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Halka aad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo aalaaba idiin soo gudbisa arrimaha Bollywoodka kuwooda ugu xiisaha badan. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xihan Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi Films, ugu dambeynna riix gambaleelka si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee loogu talagalay afkaartiina ee isla Saxafi Films. Innagoo isku duuban oo apaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanteenba daawadayaal waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.